Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel walba oo aad joogtaan. Waxaana leeyahay nabad iyo caafimaad iigu waara. Walaalihii hore iigu joogay aad ayaa u mahadsantihiin. Walaalaha cusub ee igu soo biiri waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha cusub oo igu soo biiri doonana waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin. Like free waaye, waana xaggeena. Subscribe-ka waa ii muhiim, share-ka waa codsi, commentigana waa ii dhiirigelin. Waa mahadsantihiin. Maanta maxaan ii wadaa cilaan oo lug ah oo gogoos ah oo cilaan fudud ah oo aada u qurux badan. Waad ka heli doontaa insha Allah. Waxaan ugu talay gabdhihii walaalihii ahaa ee jeclaa inay cilaanka bartaan, ha ka faa'iidaystaan. Gabdhaha walaalahayga jecel cilaanka inay bartaan, iga raali noqda. Waan jeclahay maalin walba inaan ii soo geliyo, balse xoogaa mashquul ayaa iska jiray. Insha Allah waa dadaali doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan ii soo geliyo mar walba cilaamo fudfudud oo aad saameyn kartaan oo fahmi kartaan insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhawaada. Mar walba cilaanka isku day, wax walba isku day, wax walba isku day waaye. Qof oo la dhalatay waxaan oo baratay iyadoo taqaanta calooshoodeed kasoo baxda ma jirto. Qof walba waa isku dayday, isku day, waa saari kartaa kan iyo mid ka qurux badan. Waxaa rajeynaa inaa saartid insha Allah. Bacdaada sameyso, kareenkaaga ku shubo, isku day inaad sameyso. Haddii aad jeceshahay inaad madoobiso ahaan ku baraatikeyso, madoobisada biyaheeda ha ku qasin. Markaa rabtid inaad madoobiso ahaan kaligeed madowgaas aad ku baraatikeysid, waa inaad ku baraatikeysaa madoobisada keligeeda qasay, biyo caadiga ku qasay, meelaa dhigay. Bacdeen ma ku qabanaysa madoobisadaas hadaa iska dhaqdid. Baraatikana waa ku sameyn kartaa iyadoo madow ah. Haddii aad rabinne waxaa ku sameyn kartaa sidii hore taladeena ahaydba, kareenka ayaa ku sameyn kartaa. Halasna waa ka faa'iideysi. Inta hore u taqaanana way taqaan, inta aqoonina hadaa ka faa'iideystaan. Walaalahey qaaliga dhammaantiin, wax walba waa isku day kana faa'iideysi waaye. Sii share garay si oo gabdho walaalaha kale oo jecel inuu cilaanka bartaan uga faa'iideey. Facebookkaaga ku share gareey, waa iga codsi. Facebookkaaga ku share gareey, email ku share gareey. Ajir ayaa ka helaysaa, waayo gabar walaasha ayaa u faa'iideyneysaa oo jecel inay cilaanka barato oo jaanis u helin inay aado goobaha waxbarashada cilaanka lagu barto oo barashada cilaanka. Marka silaaligeed ugu faa'iideey walaasha oo ku caawi inay barato cilaanka. Cilaanka waa ogtiin faa'iidooyin badan ayuu noo leeyahay. Waa isku qurxineynaa, waa ku shaqaysanaynaa, walaasheen iyo gabdhaheena ku qurxineynaa. Marka ha laga faa'iideysto, hala sii share gareeyo asxaabteeda dhammaantiin. Hay-aato warkan ayaan iigu badinin, waxaan ii kala bixi doonaa adinka iyo videoga insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iga codsanayaa inaad like ii saartaan. Like-ta waxay iga caawinaysaa inay asxaab kale ee igu soo xirmaan ay iga caawinaysaa. Commentigiina waa ii dhiirigelin. Share, subscribe-ka waa codsi, share-na ii dheh. Waa mahadsantihiin. Asxaabtaadana usii share garay, inta aad jeceshahay inay wax bartaan u share garay. Waa mahadsantahay asxaabtiin dhammaantiin. Aad ayaan iigu mahadcelinaa. Inaan ii mahadceliyo mar walba kama daalo. Cilaankaas sidaa hore niigu sheegay waa cilaan goosgoos ah oo aad u qurux badan waaye, wuuna fudud yahay. Waa caleemo yaryar kulligiisba, saddex naqshad, afar naqshad oo laisku keena ayuu ka kooban yahay. Marka ka faa'iideyso wacan asxaabta dhammaantiin, waana mahadsantihiin dhammaantiin meel walba oo joogtiin. Waxaan iga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.